Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa deeq gargaar raashin ah si wadajir ah ugu qaybisay magaalooyinka Masagawa, Ceeldheer iyo deegaanka Ceelasha Biyaha oo ka tirsan gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Hoose. Gargaarkan oo ahaa mid dhammaystiran ayaa u badnaa cuntooyinka daruuriga ah, kuwaas oo loogu talagalay in lagu yareeyo xaaladda adag ee ay wajahayaan qoysaska nugul. Waxaana ka faa'iidaystay qoysas danyar ah oo dhammaantood hay'adda SODMA uga mahadceliyey deeqdan soo gaartay. Gargaarkan ayaa ahaa wejigii koowaad ee laga fulinayo magaalooyinkaasi, waxaana goobta ka hadlay mas'uuliyiinta maamulka, madaxda ka socda hay'adda SODMA iyo qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ah.
Maanta waxaan joognaa Ceelasha Biyaha. Maanta raashina oo kala duwan aana noo qeybiyey. Waxaa ugu mahadcelinaynaa hay'adda SODMA iyo dowladda Soomaaliya. Waa mahadsan yihiin, alxamdulilah. Intan inka badanna waa ka rajaynaynaa, insha Allah.
Bariid, bur, sokor, ideeg iska jiro qaadani Ceelasha Biya roogna.
Raashin oo nala siiyey kala duwan oona unagana u baahannahay, waa mahad celin ayaa ka haysanaa.
Dowladda Soomaali, hay'adda SODMA yaa raashinkana soo gaarsiiday. Man alla waa mahadsantihiin, waa idin du'aynay, kaar Alla idin sii.
Tuulada Masagaway oo oon joogno hadda. Marka kale waxaan u mahad celinayaa hay'adda SODMA oo na soo gaarsiisa deeq oo raashina, kabacdi mar abaara ka dhaceen meesha, waana na soo gaaray 56 kiilo oo raashin ah oo calaa qoysa.
Agaasimaha waaxda gargaarka hay'adda SODMA, Marwe Sahra Cali Yuusuf, isku-duwaha gargaarka ee Shabeellaha Hoose iyo guddoomiyaha degmada Galcad iyo maamulka degmada Ceeldheer ayaa dhammaantood si wadajir ah uga hadlay goobta dadweynaha loogu qeybiyey raashinka, waxaana ay u mahadceliyeen ama mahadcelin ballaaran ay u jeediyeen Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA.
Waxaan joognaa deegaanka Ceelasha Biyaha oo hoos timaada degmada Afgooye. Waxaan maanta halkan ka daahfuraynaa 1000 qoys oo raashina, raashinkaas oo loogu talagalay dadka danyarta ah ee abaaruhu ay waxyeeleeyeen ee ku dhaqan deegaankan Ceelasha Biyaha iyo nawaaxigiisa. Raashinkaasoo ka kooban 57 kg oo isugu jira raashimada daruuriga ah ee qofka bini'aadanka uu cuno. Runtii dadka maanta halkan aan ku aragnay waa dadkii mudnaa oo loogu talagalay raashinkan inay ka faa'iidaystaan. Maanta waa daahfur, waxay noo soconaysaa ilaa maalmaha soo socda haddii Alla idmo. Waxaana rajaynaynaa deeqdan in looga faa'iidaysto sidii ay ugu talagashay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka, iyadoo ka mas'uul ah dowladda, wakiil uga ah dowladda federaalka.
Waxaan leenahay dhammaantiin hay'adda iyo howlwadeenadeeda, wasaaradda iyo akhyaarta dhammaan ka qayb qaadato, waxaan leenahay mahad ka gaarto. Halkaana waxaa ku socdan shacab weynihii runtii gargaarkaas soo gaarsiiyey xilligii ugu habboonay, si gaar ah guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka oo runtii codsigii aan gudbinay kadib markii aan aragnay xaaladda ka jirtay halkan.
Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA waxay sii wadi doontaa dadaalada gargaarka bini'aadanimo ee ay ka wado guud ahaan gobollada dalka, iyadoo kaashanaysa taageerada dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.